Juhuradiye. Marban hadalka jooja anu jiitamayan inta aan janjeersado orojaga ka siiya. Jamal quruux wanaagi jawhariya luulay edha juhuradiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamay asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad joogtaan ama meel walba aad ku sugan tihiin. Waan oo ah Abwaan Cali Maxamed Axmed oo loo yaqaano Abwaan Cali Xikmaawi. Waxaan noo wadaa maaso magaceeda la yihahdo Hogaan. Sababta maasada Hogaan ugu bixiyay waxa weeye waa ilaan baa ugu talagalay Ilaahay subxaana watacaala qurux iyo qaaysiiyey. Marka hadal badan baa yahay ma buuxsee, waxaan noo bilaabi doonaa maasada. Maasada waxay ku bilaabaysaa: Hogaantii naftayday, habeenkaa ma joogo, hadanaan habboonayn, haneenkuma quuro, adaa u hagoogan habkii dhaqankeyna, haweenkale dhammaantood adaa ugu horreeya. Tii aan ka helayay adigan had iyo seer kuu heesayaayo, naftu kugu hamayeysa, adaa xanaqayga jacaylka ku heemay habeen iyo maalin day horjooga. Aad baan idiin salaamay asxaabta qiimaha leh. Maasada intaasay kusoo gabagabowday. Meel walbaad maqlasaan ama meel walba iga dhegeysanaysa, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaya. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo nin furinta baan ku salaamaya.
Waa tahay mudane abwan, hadda maansada ujeedkay daaranayd iyo waxaa kugu dhaliyey inahaasaan jeclaa mar kale inuu nagu yar noqotid.
Maasada horta magaceeda horta waa Inan baan ugu talagalay. Maasadu waxay ku saabsan tahay waa jacayl. Inan Ilaahay subxaana watacaala qurux iyo qaysiiyey ayaan ku ammaanay maasadan. Marka iyadana qudhida waan u sheegay, wax ku yidhi haddana maasadan haddaan kuu sameeyey Hogaan baa la dhahaa, magaceedana waxaa lagu jiray Hanaa la dhahaa. Waxaan ku hanay maasadaas adaan kuu sameeyey. Marka waxaa tidhi insha Allah waa yahay, waxba kama qabo. Marka maasadu sideedu dhinac walba waxay ka daawanaysaa waa jacayl. Marka waxaa igu dhaliyey dee qofku quruxda markuu qofka u qiro ama dee qofkaas ku qanciyo unbaa la ammaanaa. Marka saas way igu dhirisay marka maasadan inaan sameeyo. Hanina meel walba ay joogto ama meel walba iga daawanayso aad baan u salaamayaa. Marka waxaan leeyahay maasanta waa iska jacayl weeye. Magacayga waxaa la dhahaa Abwaan Cali Maxamed Axmed, Abwaan Cali Shaarcase, laakiin aragtida waxa loo yaqaanaa Abwaan Cali Xikmaawi.
Gabagabadii aad halkan ka salaami lahayd asxaabtii?
Dhammaan horta waxaan ka salaamayaa asxaabta qiimaha leh ee qaayaha leh, meel walbaad iga daawanaysaan. Inta magacayga iyo muuqayga garanaysaa horta waan salaamayaa, inta ay taageertana waan salaamayaa, inta ay taqaanana waan salaamayaa. Dhammaan inta af Soomaali ku hadlaysana waxaan leeyahay aad baa madaxdii saarantihiin, dhammaantiin waan wada salaamaya.